5-tii sano ee ugu dambeeyay, waxaa maragmadoonto ah in in badan nagula digay shaqooyin badan oo hadda la qabto inay u banbixi doonaan sabab la xiriirta saameynta AI-da ee sida dardarta ku socota. Haddaba, shirkadda HP noqotay soo saarista kombiyuutarada iyo qalabka la xiriira ayaa shaaca ka qaaday in 3 sano gudahood ay ku baabi'i doonaan 4000 ilaa 6000 oo shaqo oo dunida hadda laga qabto, sabab la xiriirta shirkadda iyo habka sahlan ay u isticmaali doonaan macaamiisheeda. CEO-ga shirkadda HP ee lagu magacaabo André Glorious ayaa ku nuuxnuuxsaday shaqaalaha ka shaqeeya waaxyada kale ah horumarinta productiga, sare u qaadista qanaacada macaamiilka iyo sare u qaadista wax soo saarka guud ee shirkadda. Waaxyahaas dadka ka shaqeeya ama shaqooyinka la xiriira inay yarayso, ayadoo booskooda u isticmaali doonta AI. Haddaba, CEO-ga ayaa ku nuuxnuuxsaday in dadka ka shaqeeya waxyahaas isla shirkadda ay marka hore saameyn doonto, asagoo ku dhawaaqay isla bisha February ee nagu soo fool leh ee sanadka cusub in shirkadda ay dhimi doonto 1000 ilaa 2000 oo shaqaale oo isla shirkadda gudaheeda ka shaqeeya. Haddaba, waxaa la saadaalinaa in shirkadaha waaweyn iyo khaasatan shirkadda HP ay u baaqa doonto $1 bilyan muddo 3 sano ah oo ku eg 2028-ka. Dabcan, dadka aaminsan shaqooyinkooda inaysa AI aysan banbixi doonin ama booska iska saari doonin, fariintan waxay u tahay dibiga gowrac weesha ku quus qaadatee. Haddaba, shaqo kasta oo aad qabanaysid ama aad ku tashanaysid inaad qabatid 5 ilaa 10-ka sane soo socda, waa inaad ka fakartaa habka AI-da ay u saamay doonto. Hore waxa uu jiri jiray shaqooyin badan oo dadka nolol maalmeedkooda ay kasoo raadsadaan, balse maanta ama xilligan la joogo aysa jirin qof qabta, ayagoo bini-aadamka hadda lagu bedelay shiina shaqadaasi fududeeya. Guud ahaan caalamka shaqada ayaa ku jira qalqal, ayadoo maalinba maalinta ka dambeeda ay soo kordhayso shaqooyin cusub iyo kuwa booska kasii baxaya ee sii dhammaanaya adeegsigooda. Sidaas darteed, qof kasta oo annaga naga mida waa inuu ka fakaraa shaqada hadda uu qabto ama midda u qorshaysan sanadaha soo socda inuu ka shaqeeyo, saamaynta togan iyo midda taban ee AI-da ay ku lahaan karto.